Assalaamu calaykum, waa walaalkan Cabdimajiid, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Bilowgii sanadkan adduunka aynu ku noolnahay waxaa soo food saaray argagax iyo cabsi ka dhana xanuunkan dilaaga ah ee ku faafaya gebi ahaanba meel kastoo ay nolol ka jirtay. Xanuunkan oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bini'aadamka iyo dhinacyo kale oo badan, hadday noqoto dalal badan oo inta aanu COVID-19 bilaabmin safafka hore kaga jiray adduunka, iskuna tilmaamay in ay yihiin kuwa hoggaanka u haya dhaqaalaha dhulkan. Dhaqaale aan qiyaas lahayn, nidaam caafimaadkii u sarreeyey, hub casri ah oo aanay bini'aadamku ku fekerin samaysankooda iyo gaadiid adduunka oo dhan ka dhigay hal tuulo, taas oo ka dhigtay in ay u maleeyeen wakhtigan in aysan jirin wax horumar ah oo u hadhay bini'aadamka. Hase ahaatee, waxaa maalmo yar oo kooban isbedelay gebi ahaanba habsocodkii adduunka guudkiisa sare, kaas oo sababtay in ay hoos u dhacaan shay kaste oo adduunkan qiimo ku lahaa. Dal walba waxa uu xidhay xuduudihii uu la lahaa dalalka kale ee ay jaarka yihiin. Islaam iyo gaalba waxa ay iskugu qayladhaan direen sidii ay dagaal adag oo ka dhana noolahan yar ee ilma aragtayda ah u heli lahaayeen dawadii ay kaga hortegi lahaayeen, taas oo ilaa maanta dadaal dheer lagu jiro, se nasiib darro aanay suurtagelin in la helo noolahan yar dawadiisa ilaa maanta. COVID-19 waxa uu galaaftay noole aad u tiro badan oo uu dhaafiyey naftii, ilaa maantana usii dhimanaya xanuunkan dartii awgii. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii afraad 2020, gelinkii hore waxa ay tirada ku dhacay maraysay tiro kor u dhaafaysa 2 milyan oo qof. Dadka u dhintayna tiradoodu waxay maraysaa 147,509 qof. Inta ka kacday ama ka bogsatay waxay maraysaa 557,504 qof. Haddii aynu yaro jaleecno dhanka wadamada uu sida ba'an ugu dhacay, waxaa kaalinta koowaad ku jira adduunka dalka Maraykanka oo ay ka dhinteen dad kor u dhaafaya 30,000 oo ruux. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in aynu raacno talooyinka ay inoo soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku. Waxaa hubaal ah haddii aynu raacno in aynu badbaadinayno nafo badan. Guriga joog maaha xabsi ee waxay la macno tahay badbaadi bulshadeenna iyo qoyskeenna oo ka faa'iidayso inta aynu ku jirno guriga. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.